Anaga iyo magaranaysaay madaxweynahaas waxaanu ka wada hadalnay arrimaha, waa arrimo badan baa na hor yaalo, issues na dhex yaala anaga iyo Soomaaliya, ay ka mid tahay wadahadaladii Soomaaliya oo joogsaday, ay ka tahay magaalada dagaalka Tukaraq, ay ka tahay aflagaado badan oo ka timaada, hadallo xanaf leh oo ka timaada magaranaysaay Muqdisho ka timaada nimankaa Muqdisho fadhiya. Arrimahaas oo dhan baan dee markaan aragnay aan ka wada hadlay. Deeqaha waa lasoo hadlaa, arrimahay ka mid tahay, arrimahay ka mid aan ka wada hadalay, leanna waxay jirta warqad uu qoray magaranaysaay ku yar inan yaroo jooga magaranaysaay laga dhigay wasiirka qorsheynta.
Jamaal Maxamed Xasan.
Oo garanahay sababta looga dhigay, magaranaysaay capacity male, magaranaysaay dhulkiisa kama socdo, maamulka Muqdisho kama socdo. Ku-xumeyn lagu dhigay, lagu xumeeya dhul gaara ayaa oo taasa muujisay labadii iskuule laga dhisayey magaalada Soomaaliya, oo yidhi midna halaga dhisay Garowe, midna halaga dhiso magaalada Kismaayo, Jarmal ku dhisayeen. Waxyaalaha caynkaasoo meesha loo geystay, kaas baa qoray oo la ogyahay, public tahay warqadu, oo awood aan u lahayn isticmaalo, yidhi laga joojiyay Somaliland special arrangementkii aan hore ugu heshiinay markaasi dowladda Xasan Sheekh. Marka taasaa ayana aan face gareynay.